Omarow, haddii aad jeclaan lahayd inaad su-aali weydiiso, maanta oo dhan ba su-aali weydiinaysay, iyo haddii aad Yaasmiin jeclaan lahayd inaad su-aal weydiiso ama Manaal aad su-aal weydiiso, just let's ask each other questions. Naga badaayo.
Game aan waa weydii kartiin.
Okay, su-aalihii baa bilowday oo weliba geemka inoo hakiyaya. Su-aale waxaanu isweydiinaynaa xalladaysan oo aad u xeeldheer, ixtiraamna ku dheehan yahay. Ha iga degdegin Manaaley, meelaha qaar foorteenbaha bixin. Xaaladdu hadda way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa, Ilaahay idankiis bay.
Maya, Xaaladda inaad soo khasaar baa suug. Waxaa kuu sheegaa video waxaa arkay Black Diamond Yaasiin ka mas yani uu maseerayso, maxaa ka jiro?
Adiguna waa maxay xilligaan oo kale waxaas? Ma xilligaan oo kale waxaas? Ma xilligaan oo kale waxaas? Yaasmiin Manaal, adiga why don't you control
Waxaa arkay gabar Ethiopian ee dees ninkan waa ka helay Yaasiin dahay Marabi, gabdaha Soomaaliyeed lee rabaa iyo Black maseeres xanaaqeys, maxaa ka jiro warkaas?
Su-aasha manaa weydiisay?
Lawihiina video horta ma arkay, Omar?
Aniga anaaba meesha anaaba sameeyey, yani sheekada anaaba aniga igu dhacday.
Haye, ka jawaab.
Yani gabadh Ethiopiana waxay ku tiri waa kaa helay. Ana said I don't like Ethiopia. Yani gabarh Soomaaliyeed anoo arkay gabarh Ethiopiana ma aadayo.
Sax.
Black Diamond waa gabarh Soomaaliyeed oo qurux badan. Marka waxay diiday iyadoo gabarh Soomaaliyeeda in damiirka Ethiopiaanku uu noqdo mid ku fikiraya wiil Soomaaliyeed. Maadaama Ethiopiaanku
Manaal, why you bring this question this time?
Sheekada sameyn video waa hayaa Black Diamond saas ma xanaaq, maxaa ka xanaaqda?
gabar
Adaa kuu maseertay.
Waa gabar qurux badan.
Gabar Soomaali ugu walaalkeed difaacanaysa.
Marka waxay diiday oo dhibsatay in gabar xabashiya iyadoo meesha fadhiya, iyadoo gabar Soomaaliyeed inay ku fikirto gabar xabashiya inay tirahdo wiil Soomaaliyeed baan ka helay. Bilficilna waxa dee gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh ay diidi lahayd weeye.
Yaasiin, hal wax maxaa codsaha? Gabar Soomaaliyeed dhan iga jooji adiin had kadib gabar Soomaaliyeed kilmada gabdho Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed iga jooji waxaas.
Ereygan Ereygan way dhibsatay. Ka jooji.
Waa
Maadaa dhibsaday, Manaale?
Haa.
Maya, waxay macnaha rabtaa, waxay rabtaa Yaasmiin keliya inaad tiraahdo waa gabar Soomaaliyeed bidiisa.
Omar, ii kaadi, Omar, ii kaadi.
Waa runteed.
Manaale, adigaa dhibsaday?
Ma good point wey.
Gabar Soomaaliyeed yoomkii 100 jeer aad dhahdaa.
Okay, adiga miyaa dhibsaday?
Aa.
Adiga waxaa dhibsatay waxa iga muhiimsan waxa Yaasmiin dhibsato.
Yaasmiin xat Yaasmiin makuu sheegays macnaha iyo gabdhaha markii tilmaamtid makudahees waa maseera anigaa hadlo.
Yaasmiin laftirkeeda
Yaasmiin waa taqaanaa, waa shiix badan tahay.
Waxyaabo badan aysan kuu sheegin baa jira, markay dhabtu timaado iyada ii sheegaysa.
Yaasmiin wax ma iga khariso.
Waxyaabo ay kaa qarinaysaa jira.
Yaasmiin, waxaan ku weydiiyey.
Fiir Yaasmiin, fiir ya.
Yaa aliis aliya, yaa aliis aliya, kelmad markaan tabcayna weydiiyo xunaaji israa.
Jaartii qabda.
Sida kale ma oran baa isaguna.
Waryaa, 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 waxay ku tiri gabadha waxay ku tiri maad guursatay mise weli
No, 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 wala.
Da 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 Black Diamond da.
Da maxaa la dhahaa arkaya arkaya.
Da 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 Black Diamond da.
Maxaa la dhahaa?
Gabadha maa ku rabtaniyo?
Ana ila hadashay horboodina da.
Ay horboodin idaa Black Diamond waa xanaaqday macnaha.
Anaa kuu sheegay.
Micnaheeda waxay ka macno tahay.
Waxaan sababta Black Diamond waa gabar Soomaaliya oo queen ah, uma qalanto in Amxaaro la hadasho. So that's why aniga la hadlayo.
Aada weyn.
Maya, iyada waxaa ka xanaaqda inaa
15 minute caadi noqo, 15 minute.
Masal Manaal waxaa kasoo qabata hadda Comaar oo gabar Ethiopian ka heshay, adiga isla joogtiin, adiga wuxuu iskala weynaaday inaa u jawaabdid, asaa jawaabda siiyey.
Maya, iyada waa xanaaqday markii ninka dhahay gabartan waxaa ka heshay Yaasiin. Iyada no, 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 why, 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 why aa dhahday, maxaa?
Manaal waa naag fiican, laakiin ciladaasay leedahay rufyaannimada. Shaqo qalbi fiican tahay, waa naag
Marka video waxaa ka fahmay inaa yacni
Kamil, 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 bismillah, qof kaa soo baxa, maxaa video ku sawirmaa?
Macnaha Yaasiin ishu waa u badan yahay, ma iska ilaali, aad iska fahan yani. Waxaa Ethiopiana gaaray, Soomaalida waa ka baxay, Ethiopiana gaaray, macnaha Ethiopianash xataa waa ka heleen. Adiga waa saaxiibe.
Okay, Yaasmiinay, maadaama aa xajka joogtaan, meel laba qof ay ku aqal gasho, meesha ugu qurux badnayd joogtaan, arooskiina laga yaabo inaad ka dhigataan xataa khamiisya in looga soo qayb galo xafladda, dadkao dhan inay khamiisya ku yimaadaan.
Wadaadda fanaaniina jira, aad wadaadada fanaaniinta sida BK oo kale wadaad aad wacanaysaa.
War qofka wadaad Omar.
Xagee jeclaan lahayd?
Caadi normal baan weydiinaa. So adiga Manaal noqday oo kale.
Waa mid normal aan weydiinaya.
Dhib ma lahan. Ku soco Omar, maxaa
Xagee xagee jeclaan lahayd lacalla haddaad Yaasiin isqaadataan oo sidan jacaylkiinu ku dhaqaaqo, xagee jeclaan lahayd inaad ka dhigato arooskiina?
Xagee jeclaan lahayd arooskiin inaad ka dhigato? Garow waa ka dhigi lahayna.
Fariid week.
Maasha Allah.
Mabad wala dhulkii sheegto. Haya.
Dadka Soomaali
Yaasmiin, Khaatum iskeed soo baryaa.
Meel kulli waa lasoo wada barayaa.
Khaatum iskeed soo bada Cidiisa waaye.
Wallahi billahi sacab sacab. Khaatumay baratay sacab. Waatan warnaagta waa ya gashay.
Adiga xataa waa lagu kaxaynaya Manaal.
Manaal.
Ee.
شو اسمه hadda ani dhiiqinaa galan ka baqaa, laakiin khalaas Manaal gooni weydinaa bacdeen kasa.
Maya, ani kasta Omar ibar waa ku baraaya, laakiin inaa waxaa waay labadan beri heesaha Khaatumada soo badisay.
Yaasmiin, adiga qof qof dhiiqo geli karta ma tihid.
Khaatumo State.
Qof Ilaahay ilaaliyo akhlaaq leh baa tahay. Soo
Yaasin haliyeen Khaatumo State waaye masena waa Majeerteen?
Labadaba waa ahay, labadaba anaa iskale.
Labada waa tahay.
Waxaa dhan ahaa xaafadihiisa.
Yani hawlaha inta
Khaatumo haddaad maqasho, Khaatumo haddaad maqasho, Puntland baa maqasho. Puntland haddaad maqashona, Khaatumaad maqasho.
Ah, waa xaafadihiisa.
Labadaba xaafadahayga.
Adiga waa kuu sheegay heesaha Khaatum iska soo bada, Yaasmiin, dumaashiyaasha aragnay.
Bismillah, maxaa qaldan ninka anaa barbareerkeena kusoo daree.
Cabaar ma joogi karto. Waxa su-aasheeda kale waxay tahay
Ama gabadha si fiican deegaanka waa lagu kala baraya.
Su-aasheeda kale waxay tahay, dadku markay sheekaysanayaan, dad waxay wada socdaan sanad, dad waxay socdaan 2 sano, dad waxay wada socdaan 5 sano, dad waxay wada socdaan 3 bilood, dad baa bil wada socda. Xiriirkiina ilaa intee baa jeclaan lahayd inuu wada socdo before the guur? Yacni intee buu kusoo gabagaboobi karaa oo guur uga gudbi kartaan adiga dhankaaga?
Omar, Yaasmiin keliyaad aa warsii, marka su-aasha warseesid labahood isla warso, because labahood su-aasha waa ula socdaan.
Ma fahmin.
Yaasmiinaan kasoo dhammaanaa, kadib asaan u gudbaynaa. Adaa weydiinaya asaga, ani Yaasmiinaan weydiinaya. Sii diyaarsa su-aalahaaga.
Su-aasha iigu soo celi, asla ma fahmin. Inaa Manaal la sheekaysanaysa kumalina.
Dadku markay sheekaystaan oo ay xiriir leeyihiin, dad baa xiriirkoodu 3 bilood socdaa, dadna sanad, dadna 4 sano. Marka xiriirkiina iyo sheekaysigiina iyo jacaylkiina intaydan arooska u gudbin ka hor, intee jeclaan lahayd inuu socdo oo kusoo afjarmo, kusoo gabagabo?
Ani taas diyaar buy inaan ka jawaabo. Waa ka jawaab kara, mana ka jawaab karo, soo mahana?
Ah.
Laakiin inaan ka jawaabo diyaar uma.
Okay, hadda aragtidii hore iyo qacdii hore, maadaama aad iska hesheen oo aad isxiisaynaysaan, xiisaa la dhihi karaa, wax dareen ah oo jacayla oo dhankiisa kuu galay Yaasiin ma jira?
Way cuslaatay.
Yaasmiin wax maka faa'iiday sidee Manaal camal maane waxay caloosha ku qarsataa Yaasiin lee moorsatido.
Asna waxba laga faa'iidi maayo, caloosha ku qarsada anigoo kale maaha.
Haddana labahood waxaa waaye laba masaakiin waa shubeen.
Ka waran haddaan aniga su'aal weydiiyo?
Ayada weydiisid baa waaba sugi la'ayne.
Waa kaa jawaab.
Waaba sugi la'ayne, muud noogal Manaalay.
Taasi waa ku salaama mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan salaan kaa ilaawo ma jecliye. Nabadgelyo, naxariistaada haatu qurxay. Maasha Allah. Dadku waxay isku raaceen inaad tahay gabar ixtiraam badan, inaad tahay gabar qurux badan, inaad tahay gabar wanaag badan. Dad badan baana ku tilmaamay oo ku sheegay. Ehelkay iyo xigaalkay iyo gacalkay iyo asxaabtayna fartay kugu wada fiiqayaan. Kole waxaan jacayl kala leeyahay wuxuu qofku u ishaarto maaha. Hase ahaatee sababta Ilaahay tiisa markay ka timaada ama labada qof ay ka timaadaa. Dadka kan badan ee wanaaggaaga sheegayana kole waxay kugu arkeen bay sheegayaan. Aniguna intaan kaa arkay wanaaggaas uu ahaa inaad gabadh degan tahay, gabadh naxariis badan, akhlaaq badan, xishood badan, aad u qurux badan. Waanu israacnay, waanu kulannay, yacni kulan dad walaalaha asxaab. Ma garan karo qalbigaagu wuxuu dareemayay iyo xaalkaagu siduu ahaa. Habeenkaas inta aynan kulmin Iyo markii aanu kulannay kadib, maxaad is leedahay wax farqiga way kugu dhexeeyeen aragti ahaan aad iga aaminsantahay aniga ama shakhsiyaddeeda?
Horta awal shay min bidaaya marka oo social media iyo nolosha caadiga way kala duwan tahay, mugsan tahay sida caadiga ah. Min bidaaya marka social media isku baranayna, TikTok isku aragnay, qof aad u wanaagsan oo degan. Dadkan TikTok mid waale mid oo degan bay isku dhex jiraan, laakiin qof degan, ixtiraam leh, dumarka xushmeeya, soo wanaajiya, soo dhaweeya, intaasaa kaa bartay. Haddana maasha Allah markaan kusii arkay haddana qof maasha Allah sidoo kale yani Ilaahay u siyaadiyaba oo wanaagii qof eh. Almuhim faraq u dhexeeya waxa waayo gabar nin intay ku haminaysaba waa haysatay.
Anigu markaan
Anigana macruuf kumay sheekooyinka oo waxyaalaha khaaska waxa laisku soo arko nolosha waaqaca ee meelaha inaan loola imaado, yani taas aniga uma baran, laakiin maadaama su-aasha
aniga basically halka marka laga arkayo shakhsiyadaada waxaa kaa muuqata inaad tahay gabar wanaagsan, anshax leh, aada u qurux badan, degan. Laakiin marka live-ka lagu arkayo sidaas la mid aad tahay gabar akhlaaq badan, diin badan, xishood badan, qurux badan.
Farqi mu dhexeeya? Yani hadda marka oo leef loo jiro qofka filter wuu iska saaran karaa, wuu isoo qurxi karaa si walba, laakiin nolosha waaqaca marka la isku arko maxaa farqi inoo ii dhexeeya marka oo leef ii arkaysid markaa si caadi aragtid?
Live-kaad kusii qurux badan tahay.
Rasaasta midi ka go'do.
Maya, idinka ruuxan inaanu hadal idin siino oo aad meesha nala joogtaan waa lama huraan, soo maaha?
Kana cuncunaya inaa hadallaan inaa hadallaan. Waxaan weydiinayaa, marka laga soo tago sida hadda live-ka aan wada saaranno u sheekaysano, marka laga soo tago markii live-ka laga maqan yahay oo kale, wax badan ama waqti badan oo taleefanka ah inaad wada hadashaan ma qaadataan?
Ma wada hadlinba. Yani bilxaqiiqa ma dhacdo. Yani serious markaan kuu sheego, iyada xataa way weydiin kartaa. We kind of like, laakiin hadda wixii ka dambeeya we never know.
Manaal, gacanta afka qaad, nafaska calashaan wejigiisa ku guduudan.
Rufyaanimo iska jooji guys, ani rufyaan bi. Sorry. Qaybta rufyaanimada waa ku baxay.
Ha ka bixin, rufyaanimadaada ku fiican tahay, ma yani ma ka kaarbi kartid ba.
Kuleela dareemoya.
Haddaa inta uga sheekeeyey waxay ku qoslaysaa. Haddaaya waxaan ku yidhi dadka isjeclaa oo
Manaal, Manaal, kuleel baad dareemaysaa?
Haa.
Yaasiinow, haddaaytaa Manaal waxaan ku yidhi, Manaal baa waxaan ku yidhi haddaay dadka isjeclaado, TikTok iska jeclaado, public isku jeclaado, timeka ay wada hadlaan oo TikTok markay wada joogaan ay ku wada hadlaan, ay ku wada qaataan iyo sida jacaylka isugu sheegtaan iyo marka ay jacaylka taleefon ka wada hadlayaan waa two different. Taleefonka daqiiqad xataa ma ku wada hadlaan. Ma soo gelaysaa live iyo ma ka baxday iyo ma sii seexanaysaa bas isweydiiyaan. Halkan marka la yimaado waqti waxay wada qaadanayaan aan inaba caadi ahayn. Hadaayitaan kasoo wada hadalna aniga Manaal, that's why ay u qosasho. Waan idinka raaligelinayaa qosolkay qososhay.
La, okay.
Xaalad aan lagu talagelinaya qososhay qososho.
Manaal waa naf.
Taas been waay.
Ilaahay inuu mid usoo diray rabtaa mashquuliya.
La, ma Yaasiin, fiir, hadda laba qof wax ka dhexeyso, markaa dadka oo dadkaad soo dhahay leef soo furta waa sheekeysanaya, saasay si fiican iskugu bixisaa. Maya, markaa labada qof luuqa isla joogto, noloshooda caadiga ay sheekeysanaya, markaas aad iskugu bixisaa, weliba tafaaham, isdhexgal si aad u weyn.
Omar maqloosaa.
Ma fahamtay? Dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira status, yani waxyaalaha camal isku sameeya, dad waxaa jira nolosha caadiga.
أنا ياسمين hadda inaa nolosha TikTok ku sheegtid ama luuq luuq ma ku fiicno. Yani meesha live ka sheekeys ama live
Su'aal oo mujamac waay kan, su'aal all waay oo ka jawaabo intaan.
All may all dadka ka jawaaboosa ka wadaa.
Manaal, isu dhegeyso. Gabadhan waa boqorad, boqoradana meel kasta iyo makaan kasta.
Ay waa ogaa inaa boqorad ee bes hadda sheekada joos Yaasmiina su'aal warsanin warka akhriin sug adi.
Manaal, listen. Ma rabo Yaasmiin inaad iga xiijiso. Aniga markaan la hadlayo adiga aamus, sababta boqorkeedaa la hadlaya.
Ay diyaar waay ma aamus.
Ha. Inta iga xiijin.
Raalli ahow Yaasmiin.
Maxaa dhahday? Kusoo celi.
Raalli ahow, maanta oo dhan baad xiijinaysa, ii raali geli gabadha.
Malaalgeliyay laba saaxiib dhexdood maku quuraan. Had Yaasmiin aa kuu durduro inaa ku nacdo ogtaa waxaa luu dhahay warka xataa waa iga dhume. Markii gabar barahaysa ama gabar yani xariir ku dhexeeyahay inaa asxaabteedan heshiis kul ahaan waay zee Omar camal. Omar saara hadda mis dagaal karaan because anaga dhan saari Omar waa raalgeliyoona, ma fahante?
Aniga Aniga taa ma aaminsan.
Inaa isdagaalaan xat ma jecelno, laakiin Yaasmiin anaga aan madaxa gelino.
Yaasmiin, Yaasmiin, gabadhaada saaxiibta iyo ninkaa kee adiga amarkaaga leh?
Yaasiin waa xun yahay, waa xun yahay, waa ma fahante? Dumarka markay hadlaan nimanka kastoo waqtigaas yani maqal.
Maya. Midda xushmada eh akiid gar iyo gardarro wuu ku xushmeeyaa, waa aragtin, fahantay? Yaasiin meesha kuga arka adiga iyo Ruru kul all sabab la'aan, fahantay? Kul hada shay maxaa sabab ah?
Laakiin anaga dhan aa kuu tashano waxaa waaye waxaa dhan waa burburaa, ogaaw.
Ma aaminsana taa.
Waxaas qaado.
Really? Manaal, Manaal.
Alla saabi.
Asxaabteeda aa kuu tashtaan waxa dhan hadda bilaawde koo bilaaway waa burburaa.
Manaal, dhegeyso, dhegeyso. Walaashay baa horta, waa ku ixtiraama, madaxaana ii saaranta, laakiin qof walba dabeecadu leeyahay, soo maaha? Aniga gabadhayda markay aniga gabadhayda tahay ama jacaylkayga tahay, saaxiibadeed ixtiraam bay isku leeyihiin, laakiin noloshayda amar kuma.
Yaabaa jecelkaa, yaabaa noo sheego awgaano. Ilaa hadda adi wax ma noo sheegin.
Example.
May alaa fi ad warka adi luuq luuq ma jecel aan warka si toos u sheeg.
Waa Yaasmiin.
Okay, ku soco.
Amar.
Rufyaanimada waxaa ka faa'iidaysay marka nuudaha waa kan saacadan Yaasiin ma hadlaayo, ma hadleeni.
Dhegeyso haddaba.
Waa xoogaa laga soo bixiyaa cidaan.
Saaxiibadeed ixtiraam bay isku leeyihiin, laakiin markay ay noqoto nolosheeda go'aankeeda.
Sax waay, waan ku raacsanahay dumaashi, I'm sorry. Yes, hadda waa deh karaa markidaad Yaasmiin qofteyda waay, waa gabartay. Hadda waa deh karaa Yaasmiin, I am sorry, madaxa ii saarintiin adi Yaasiin. Intaas war le karabi waa helane. Because haddaa dhan waxaa madaxa iga galay gabdaha Soomaaliyeed, gabdaha Soomaaliyeed. Hadda laakiin markii Yaasmiin si khaasatan u dahay waa aamusi karaa. Yaasiinna waxay daho madaxa korkiisa ii saaran yahay, warkiis wax muuqaatay. Ku soco.
Omar waa in adeerkay. Waa nin caaqil oo caqli badan. Marka uu Yaasmiin wanaageeda iyo tilmaamayona, dee waa miduu Ilaahay u dhaliyay, waa tan kale oo anigana wanaag buu ila jecel yahay, wax wanaagsan buu ila doonayay. Marka I should thank you, Nader. Dahab iyo dheeman wax ka qaalisan oo Ilaahay koonka uu ku waxaa garanaysaa wanaag ugu beero waad ii tilmaantay.
Manaal telefoonka soo noqo.
Goortay ahaato. Manaaley.
Hee.
Wax yaroo dhiiga iyo ficil kuma gelin miyaa inaa wax raadsatid? Rufyaannimo ma cimrigaa ku dhamaysanay?
Waa ku dhamaystaha. Because rufayaanimadee guriga ku disooyaa, ma fahante? Saacadan aa Yaasiin war ku durdureen saan mu hadleeni.
Manaal, su'aal ma ku weydiiya? Dacad naga jawaabaysaa?
Maya.
Dacad.
Maya.
Hadda heshiis
Maya, su'aalan Yaasmiin kaa weydiinaya, dacad naga jawaabaysaa?
Wax Yaasmiin khuseeya?
Ha.
Hee, hiidaa hortaagan ee warso.
Adaan kaa weydiinaya waxyaaba iyada ay sheegi karin, adigaa sheegi karaa jirta, soo ma?
Ii weydiihay.
Yaasmiin, aniga igala ka hadashay weli.
Waxaa haddaa ii sheegaysa maxay ahaayeen?
Maya walaa, Yaasmiin markay kaa hadasho xataa hadal xun dhan ma kuu quurto, wax wanaag leh kaa sheegtaa.
Hay, maxay iyagaa sheegtay?
Quruxdaa waa sheegtaa, qosolkaa waa sheegtaa, codkaa waa sheegtaa, yacni.
Awdhuux.
Naa wax kale. Aniga xilligeeda lama joogay.
Maxaa kaloo sheegtaa?
Walaa Yaasmiin markii isla joogno wallahi Yaasiin wax fiican aa ka sheegtaa. Saana maantan Yaasiin warku duduraa, warku duduraa inaa hadla lee rabi, ma fahanteen? Markii aan qofki warku duduraa maanta magacii sheega, wax sheega, wax sheega, inaa usi wax ka ogaadaa rabaa because Yaasmiin waa ogahay maxaa waaye. Yani Yaasmiin waxa Yaasiin ujeedo ogtahay, laakiin Yaasiin misna qaano, misla hadal luuq, miskula hadalno TikTok keligeen live misla hadalno because wax niidiis ku jiro ma ogi.
Laakiin aniga iyada waxba
Laakiin Yaasmiin waa aqaanaa, saaxiibtay waaye.
Laakiin aniga iyada waxba ima sheegtay. Wax adiga kuu sheegayso aniga ima sheeginaya.
Because Yaasmiin aan anaka camal ma ahan, yani Yaasmiin anaga dhan waana ka duwan tahay. Yaasmiin waxaa waa gabar waxeed caloosheeda ku qarsataa. Inaad TikTok soo fadhiisato ku dhahdo Yaasiino saan uu ma ahan, waa arkaysaa, iska aamusantahay inta badan an le si u dadalma an le daale. Yaasmiin waxaa waay gabar iska degan waaye. Inaa ani wax ani Omar wax khodna ma ana inuu soo saaray ininka dhan, macnaha wax ma sheegi kartiin.
Aad iyo aad. Saaxiibtaa haddii ay run kaa sheegayso, weligeed caaway run kaa sheegto. Saaxiibtinimada lagu sheegay, saaxiibtinimada lagu sheegay.
Hadda Run ay aaminsan yahay dad run ay si sheegtay, khalaas waaye maal. Hadday xataa been ay sheegto, waxaa leeyahay run ay sheegtay.
May, aan ogtii run le sheegaa, weligay TikTok been mu sheegin.
Meel fiican bay u wadaa. Yaa.
Yaasiin, adi waa kaa shakiyaa marmar qaarkood, laakiin Yaasmiin weligaa maka shakinin.
Waxaa uga shakisay?
Qosolkiisa iyo wejigiisa muu bogin, laakiin adi daacad inaad tahay waa yani.
Laakiin daacadda in adigu ku tuso maa, waa in iyada tuso.
Hadda waa dhebel.
Iyada xataa wax muu jeedo ilaa hadda.
Haddaan idinka badino, su-aasha aan idin weydiino bedel ma laha.
Okay, diyaar.
Marka Yaasmiina lagu wadaa, ani wax kastoo iska sheegaya.
Ha.
Marka adaa kaa wadaa, su-aasha ay bedelin waayo.
Ah.
Qalbigaaga waxa ku jira aan ku weydiinaa Manaaley, ayadana xujo kale aan u haynaa.
Diyaar waayo.
Caawdhuux, thank you so much landheere. Su-aashaan baan sugayay gamekan inta la badiyo su-aashaan ay meesha ka dhacdo. Su-aashaan waxaa la yihahdaa attraction reflection.
Guys, anaga maxaa ma badanayna? Akiid oo dabcan weli gameka ma dhamaan, imkan ka badanaa laga yaaba.
Ma badinaysaan.
Attractionkaas ma
Manaa su-aasha diyaari adiyo.
Aniya.
Nafsi isii qaadanaysa.
Aqalka horyaara.
Law of attraction ma dhihin. Waxaan idhi attraction reflection attraction baan idhi.
Ixtiraami lahaa كل احترام.
Yaa Shaashada.
Biduuni.
Su-aalaha inagu waynu soconnay.
Waan iska sii diyaarsanaynaa su-aasheena, waan iska sii diyaarsanaynaa. Powerful women, Mrs Yasmin, Mrs double Y Y, Mrs Y Y, Mrs Yaasiin, waxaan kaa rabnaa in aad Yaasiin jacayl u bandhigato adoo ku bilaabaya Yaasiin. For example, tusaalaan ku siinayaa Manaal abay macaan, waxaad tahay qof igu qaali ah, qacdii hore aan ku arkay qalbigayga waad qaadatay, saasoo kale alyacan inaad jacayl u bandhigatay Yaasiin annagoo ku maqlayno publicly.
Hay, xujada bedel ma lahana.
Ma kuu sheegay haddaa intaan ku heshiinin?
May, saddex bedel udaa, saddex bedel bay leedahay, laba bedel udaa, laba bedel.
Diyaara.
Yaasmiin la.
Tan ma kaa bedelaa?
Labo yani saddex ka dhig calashaa bedelka labo kale.
Okay, hal buraanbur oo Yaasiina.
Lilah, waxaas makasaayey.
May may may, sug sug sug.
Bromar iyaas ligu baxsaday.
Iidaa iyada, adiga Manaal su-aasha weydii, aniga iyada iidaa.
Okay, Manaaley, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa hal mara oo aad ka masayrtay saaxiibta Yaasmiin inay Yaasiin hesho ama aniga aan saare helo? Hadday jirtana sababta noo raaci.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi maya, oo faraxsanahay amaad an ma isoo gashane.
Maya, si daacadan ku waraystay waxaa maqli ogaay.
Wallaahi.
Omar, halkaan ma kugu darsadaa su-aal? Waxaan kugu darsadaa.
Ah.
Adiga haddii ay ku dooran lahayd, maxay kugu dooran lahayd?
Qofta la yidhaahdo Manaal baa imama doorateen, nin rufyaana ma jecli bay tiri. Nin anigoo kale nin anigoo
Haddii aniga aniga haddii dooranayso, maxay ugu dooran lahayd? Ama adiga ama qof kale soo qabo.
Manaalay.
Saddex waxyaabood oo ay Roro wax ku weyday, macnaha maadaama dadku iswada calmanayeen, aniga, Saaro, Yaasiin, Yaasmiin, saddex waxyaabood oo ay ku weyday in ayada la calman waayo ama la dooran waayo oo ay gabdhaha uga hartay noo sheeg.
Ma jirto, because Ruru ani camal le waaye. Ruru TikTok ani baashaan le usoo galnaa.
Hadaayiso adigi lahaa laba wiil baa laga dulqaada.
Because waxaa ka wadi markii ko Yaasiin Ruru waa bartimaano.
Okay, sababta looga dulqaaday noo sheeg.
Sabab lagu dulqaad maa iidaa diid, iidaadaad marabi.
Filter xire marka waa yahay film baad bilowday.
Filter xeram maxaa? Su-aas waa kaa jawaabay. Filter xeram waay.
Ka jawaab baan ku yidhi, saddexdii waxyaabood maad sheegin, saddex waxyaabood.
Hee, saddex maxaa waay? Iida ma rabto adig ama Yaasiin iyo
Haa, email sugaysa.
Aniga iyada meel maba soo wada istaagine.
Ilaa iyo Omar anuu soo qabtay, waxaa dhahay Yaasiin aa ku baraa saan waay.
Habeenkaas gabadha aqoon isuma lahayn, yani way igu khaldantay, markii dambena iga raaligelisay, laakiin wax kaleeta ma jirin.
Sidoo kale Ruuru maasha Allah iska kaftantaa, laakiin qofka wanaagsan ma jiro.
Gabar qalbi wanaagsan wey.
Hada weyn.
Omar, su-aal kale warsano. Ruuriga boodsi saacadan inaad ii garaaca diyaar mooye.
Guys, kulligiina qolka shaashada la garaaca.
Anaa Yaasmiin su-aal weydiinaya. Yaasmiinay.
Hala.
Anaa adiga su-aal ku weydiinaya.
Okay, bas laakiin طويل macquul eh.
Su-aal khafiifaan ku weydiinaya adiga.
Dantiisuu ku weydiinaya, ma iga heshuu ku dhahayaa ama jeclaad ku dhahaya?
May suga hor cararina isaga. Soco.
Lacala haddiiba ay dhacdo inaan adiga xiriir kuu soo bandhigto,
Xaawo Dhuuxay, speed challenge-ga la gaad.
Ama kuu sheegto,
Laandheere.
Markaas ma waxaad ahaan lahayd mid accept garaysa mise waxaad ahaan lahayd mid hadalka keenta?
Maxay dhahday? Qofkaana Xaawo Dhuuxii adiyo sheegaya ma
Lacala haddiiba ay dhacdo inaan xiriir kuu soo bandhigto even,
Aan xishoonayn qofkaanaa ku lahaa.
Waxaad ahaan lahayd mid accept garaysa? Ya, waxaad ahaan lahayd mid yani adkaysa?
Ah, haddii xiriir isoo bandhigatid cashaa maka aqbali lahay masane waa kugu adkeena, taas ma ka wadaa? Bedel ma lahani علشان caalamka kala soo arkay bedeladooda, yani su-aalooyin kale waxay u bedelaysa.
Ma caawa dhan waxbaad bedelaysa, bedelka caawa dhan wax jiraya maaha, bedel ma jiro.
Okay, min bidaaya haddaan is aragno ay iga heshid jecel isoo bandhigatid inaan kaa ogolaanayo awal maalin marka ugu horeysa inaan kaa aqbalayo inoo kale.
Inaan xiriir kuu soo bandhigto inaad
Oo xiriir isoo bandhigto.
Hadda wey Xaawo Dhuuxay.
Sida caadiga ah kow waa kugu adkeynaya ma ka aqbaseen, sababtoo ani waxa ahay dadka oo number one yani hore wax ka aqbalan, fahantay? Adduunka waxaa jecla xataa hadii meel lii wadaa inaa lii toogto.
Hadda wey Xaawo Dhuuxay.
Dadka igu dhacaysa ha ah ama hadda jawaabta kaa hayna ma aragtaan kow bay dee jawaabta kaama soo dhammaan, marka ma aqbasheen soo maaha?
Manaalay.
Yani ma aqbasheen soo maaha?
من بداية ما أقبشين ها، laakiin haddii maasha la arkay qofka inuu idaba socdo oo wax walba sameynayo oo yani oo rabitaankiisa dhabka tahay, ha akhiir yumkin oo aqbalaa, laakiin min bidaaya dadka hore wax ka aqbala miyihiin.
Ah, cashaan haddeerta haddaan damac iyo dareen kuu soo bandhigto, waqti bay qaadan lahayd inaan baroorto oo calaacalo.
Haa, aada weyn oo kugu adkeyle bacdeen gadaal ka aqbalan.
Ah, yani way igu adkeyn lahayd, marka dambe gadaal bay iga aqbali lahayd.
Markaan arkay wax qabadkaada iyo sidaa ii daryeelayso iyo rabitaankaada ay dhabkaa tahay, gadaal waa kaa aqbali lahay. Adiga macalaacan leed waxaas ma sameyn leed?
Xabadda hadda igu dhacaysa idinka usoo is adkeyn aabihiisaan anu is adkeyn anaa dhalay.
Gabar walba saa samaysan, laakiin gabar walba marka ugu horeysa ninka way ku adkaysaa.
Aada weyn bilaahi, gabdhaha kulli gabar hore ninka aqbalaysa qabalto ma jirta, ida ismacnayn wax ma aqbasho.
Laakiin anigu Ilaahay baa i dilaye. Aniga Ilaahay baa i dilaye, gabadha markay xaaskayga tahay un baan bari karaa oo baryada baraa, inta kalema baro.
Waxaa sameyn.
Howsha fududeehay.
Alla Manaala.
Ah.
Manaalay, intaan wada joognay oo aan TikToka Saara intaan isbaran ka hor ama intaan isbarannayba, marna aniga ma iga hesho? Ilaahay ka baqo.
Yaasiin.
Ama kala qarsanee.
Wiilkan waa idin.
Maya, kaa hel waa ku sheegay, maya. Walaaltimo le ma ahane, wax kale ma jiro.
Marna ma is Omar uu kaa hela?
Yaa.
Ma istir adigu Omar uu kaa helay? Marna ma iska dhaadhicis in aniga kaa helay?
Maya.
Waan idinka yeelin.
Shaqadaada maaha yeeritaan iyo la'aan iyo.
Dadka reetaan damuu fiiri Omar waa xanaaq macna inaa ka helo ku dhahay maa sugaysa.
Laakiin qalad waaye, dumaashiga waaye, maadaama saaradeena la socdo, sax waaye, waa ku saxantahay inaad dhahdid maya.